Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axbaabi fillah, welcome to Neyla Janaal. Axbaabi, waxaa inii wadaa maanta, maasha Allah, cajalad oo bayaad ah. Muddo waxaan ka maqnaa quruxda, waxaan ayaamahan cilaaj iyo vitamins iyo waxaas ayaamahan dhan ku soconay, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, cajalad oo isugu tagtay caddaan, vitamins, everything, gabadha isticmaasha bayaad, maasha Allah, wejigeeda ka helayso aa inii haaya insha Allah. Bayaadka ma aha markaan dhahayna bayaad like inaad 1 kilo kiimika adag aa marsatay, laakiin waxaan ka hadlaynaa bayaad oo maasha Allah gabadha wejigeeda dadka farax gelinaya markaa lagu arko, ama zawjkaaga ama ehelkaaga ama asxaabtaada, maasha Allah, qof yaa maanta waa kala kacsanta lagu dhahaayo, yaa baradhadaadii, adduunkaagii, alaabaha haartiga oo adagna meesha maka reebana. Kuwaana waa bayaad oo sida ugu dhaqsaha badana, maasha Allah, haddaa wejigaaga mariso. Gabadh wejigeeda ka shaqeysay oo wejigeeda maasha Allahda yahay haddii ay mariso, gabadhaas waxaa waaye, maasha Allah, cirkaysii gelaysaa. Axbaabi, inta waxaa ii yaala nutmeg, waxaa waaye jowsi Hindiya la dhahaa af Carabi, Soomaaligeena waa jows, jowska shaaha lagu darsan, bariiska lagu darsan jiray waaye. Sidaan u qormaa nutmeg markii oo maxaan ku sheegaa uu yahay English, Carabi waa jows Hindi, Soomaaliganana waa jows, waa taqaaniin. Inta marka waxaa yaala waa isagoon soo shiiday, waan soo shaq, macnaha soo geedka lagu waxa lagu shaqshaqo aan kusoo shaqshaqay, budo waaye, powder waaye. Asagoo nool, asagoo powder wuu jiraa, laakiin ani waxaan ka jeclaaday asagoo oo macnaha isku yaala adiga inaad soo gadatin oo samaysatin. Saddex cajil miyaa mise afar cajil oo hal sano ka hor aan sameeyeyna way ku jiraan YouTube-ka oo bayaad ah oo asaga aan ka sameeyey, oo maasha Allah gabdhii aad oga heleen. Waxay dheheen markaas wuxuu ahaa asagii caano yogurti bes. Marka gabdhaha waxay dheheen xoogaa hot aan dareenay dheheen, laakiin ku cadaanay tan, laakiin waxyaalo badanaa ku dhex jira, hot badan ma dareemeysin, laakiin qurux wejiga kaa dhigaa, bayaad oo maasha Allah haddaad maasha Allah marsato wejigaaga aad la cajabaysin. Two times a day aa loogu talagalay alaabtan. Haddii aad maxaan ku sheegaa ka dhigan karto weekii three timesna waa okay. Maasha Allah tabaaraka Allah, jowska waxyaalaha wax caddeeya oo bayaad ka dhiga uu ku jiraa. Inta waxaa ii yaala yogurteeni plainka ahayd oo sonkorta lahayn. Inta waxaa ii yaala huruud yar. Inta waxaa ii yaala afakaad iyo malab. Waa shan wax, shantaa wax, maasha Allah, shan wax oo kala daran waaye. Afakaadka wejiga vitaminiska ay siiso ama wejiga say u qurxiso, subxaan Allah, gabdhaha igu xiran oo afakaadka marsaday aa yaqaana. Yogurtan iyo afakaadka naguma cusba, malabka xataa naguma cusba, kan hurudda iguma cusba, waan soo geliyey. Kan dhowr goor waxaan soo geliyey, saddex goor camal aan soo geliyey, laakiin hadda uu asigoo ka bedelin oo vitaminisna wata, bayaadna wata. So marka waa isku darsanaynaa insha Allah, aan isla socono. Bismillaah calaa barakatillah. Malabkii iyo caanaha joos hindigaan ku darsanaynaa, huruud yartaa wax yar aan soo sameeyey because ma rabo wax badan. Shaloo dhinaan wejigeyga ka shaqeynaya, maasha Allah. Marka waxaan rabaa halahan maanta inaan two times marsado dasid, ma rabo inaan wax badan aan samaysto i yaal yaalo. Afakaadka afakaad soft ah, aniga dukaanka haddaan tago maba ka tagaba afakaadka. Marka ugu yartaa waxaan gadanayaa saddex xaba, afar xabo, funjeerka iska geliyaa. Soo markaan u baahdo saana u waayin ama ay igu sii bajaqdaba oo iigu noqoto soft ay igu noqoto. Maasha Allah, gabadha inta marsata ku cadaan weyda, hadda waa gabar wax kale u qarsoon yihiin aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, alaabta inaba caadi ma aha. Alaab waxaa waaye, maasha Allah, ka heli doontiin. Axbaabi, kusoo dhawaada. Ayaamahan quruxda xoogaa ka dhacsanayn, laakiin hadda kusoo noqonayna insha Allah. Cajalada badana inay haaya oo maasha Allah quruxda maasha Allah ka dhigaya wejigaaga. Inaan dhahna inta hore ku ekeynaynaa ma aha, waa inaan marba nooc keeno, marba gabdhaha waxay maasha Allah dhihayaan u keeno. Ilaa gabdho badanaa igu xiran oo cashar u socdaan oo maasha Allah iska shaqeynaya. Hataa gabdhahaas waa inaa maaragtay aan isku daya inaan maalinba wax cusub u keeno, sida ay shaqada u oga gabin oo shaqada aysan oga caajisin.
Marka alaabtan, axbaabi, wejigaaga waxaan ku dhahay waa lagu mashquulayaa. Waataas, axbaabi, wax badan inaa jijibiyo uma baahnayn because afkaadka softy ahaa, alaabta kale dhan alaab softy waxay ahaayeen, maasha Allah, iska qoyan oo waxay ahaayeen jilicsan. Just waxa u baahnaa afkaadka yarka inaan xoogaa jijibino. Waa kana, waxaa ku haynaysaa 25 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo. Another one hour iyo 3 hour iyo 40 minute iyo ma aha alaabtan. Maasha Allah, tabaaraka Allah waaye. Axbaabi, haddii oo gabdhaha wejigooda uu xoogaa daraa yahay, waxay ku darsanayaan wax yar oo saliidda almanka aa ku darsanee. Haddii wejigaaga uu daraay ahayn laakiin kuma daraysin, faraha ka qaadaysaa wejigaaga uu saliid yar leeyahay, laakiin almanka markasta way qurxisaa. Wax yaraa ku daray hadda, inta sirtaa laga warqabo. Alman haddaa haysanin, waxaa ku darsanaysaa saliidda olyaliibada. Maasha Allah, jileec iyo qurux wejigaaga aaskaa darsamaaya, waana ka heli doontiin insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad aad iyo aad iyo aad cajaladan oo oga heshin oo maaragtay shaqadeeda aa ugu farxdiin. Wax aad u dhib badan maaha, waa wax easy ah. Just waxaa laga yaabaa inay gabdhaha raadiyaan joosi hindigan ama nutmegan, laakiin inta kale dhan gabar kasta gurigeeda way taalaa. Malab iyo huruud iyo yogurt iyo avocado. Gabar kasta avocado iyo yogurt iyo huruud way haysataa, laakiin waxa oo hadda aanun. Marka axbaabi, iga raalahaada wax yar sharqana iga agyeeraysa, marka saasaan videoga joojiyey. Marka axbaabi, haddaa oliliibada haysanin, waxaa ku darsanaysaa almanka. Haddaa almanka haysatin, almanka haysatin, almanka ku darsanaysaa. Labadooda marba midkii aa haysatin aa isticmaalaysaa. Waa maasha Allah, tabaaraka Allah. Axbaabi, horta marka u horeysa wax yar haddaa in ka dabageeyo. Awalan horta gabdho waxaa jira badan oo isoo macnaha isoo raacay, isoo falgaray, idhahay gabdhaha igu xiran YouTube-ka waay, Nayla, groupka nagu dar. Groupka WhatsAppka ugu buuxaa halaha hadda ku jirta, hala kale ma lagu dari karo. Gabdho waxaa waaye already shaqa muddo badan u socotay oo wejigooda hadda success ku gaaray, oo maaragtay hadda oo itixaama laga qaado, oo maaragtay wejiyadooda maasha Allah hadda meesha ugu dambeysa ay marayso. Marka dad cusub lagama daba keeni karo kuwaas. Horta WhatsAppka saas waa xaaladooda. Ma ame Telegramka gabadha markay rabto inaan ku daro, waa inay soo degsato ee markaas iga dhahdo "Ilo, igu soo dar," luuqa intay isoo gasho. Laakiin ani intaa lambarkeeda xareeya Telegram uma sameynayo, uma soo gelinayo. Gabdho badanaa WhatsAppka iga soo raacay oo dhaheen "Ilo, nagu dar, Ilo, nagu dar," oo WhatsAppka iga soo macnaha igala soo hadlay. Mayna ku dari kara Telegramka, soo degsada daan ka bacdi waa in ku daraa. Kan Telegramka waxaa ka socota iscaateyn iyo isqurxin, labadaba way ka socotaa. Insha Allah cuntooyin badan oo ugu talagalay inaan ay samaystaan waan soo gelin doonaa wiigan oo caatada gabdhaha quruxdana, cajaladaha quruxda meeshay ka buuxaan, marba mid oo markay wiig ku socdaan marba waa laga bedelaa, mid kalea la siinayaa. Marka gabadhi saas rabta inay kuwaas la enjoy garayso cusub oo la qaadato timeka oo lacanaha waqtiga ay kula socoto, hasoo degsato Telegramka. Ma ame WhatsAppka, axbaabi, already gabdhahan shaqadooda, gabdha waxaa waaye one year qaar ay u socotay, qaar 6 months, qaar 4 months, wejigooda hameen iyo maalin ka shaqaynayeen. Wejigooda meesha ugu dambeysay just haddana faqi u socoto, dhash dhash naash naash ay u socoto. Soo marka qof cusub, dad cusub hadda uguma talagelin inaan ku daro. Kuwaas markay qalinjabiyaan ayaga, insha Allah waxaan rajeynaya inay macalimiin noqdaan oo gabdho badan soo saaraan. Gabdho badan oo haaraha iska jaraa ku jira, gabdho badan oo haaraha hadda ay dhexdhexaadka u mareysaa ku jira, gabdho badan oo maasha Allah wejigooda tadaa maasha Allah inaba la qiyaasi karso wejigooda noqday cadaan iyo qurux, anti age. Gabdhihii oo waxaa arkaysaa markay ku imaanayeen 40 year, 50 year u ekaa, markay iyaamo alaabti wadeena 30 year, 25 u ekaaday. Subxaan Allah, what's wrong? Gabadhi wejiga intuu u cayilay qurux noqday wejigii dhanba aad leedahay, subxaan Allah, gabadhan wejigeeda operation maa lagu soo sameeyey aan arkay. Walahi mucjisooyin badan aan kala kulmay. Macnaha markaad ku dhex jirtiin shaqadan, maalinba waxaa ku siyaadaya, maalinba face cusubaa arkaysaa. Gabdho wallaahi subxaan Allah oo cibrati lama yaqshaa, aad yaabaysin wejigooda soo ahay soo noqday. Ama waxaan ku sheegay aan gacanta ku hayaa haddana alxamdulilah, fadligayga ma aha, wax ani aan keensaday maaha, xoog iyo awooda ana aan leehayna maaha, waa Ilaahay fadligiisa. Aadaana proud oo waayo gabdhahaas isaga shaqeeyeen iyo meesha ay gaareen iyo hamigooda meeshuu maraayo, subxaan Allah, iyo sida maaragtay ay macnaha u dhaqaaqeen. Axbaabi, gabar kasta way socon kartaa, gabar kastana way ka dhaqaaqi kartaa meeshay joogto. Haddaa cayilan tahayna waad iska ridi kadhaa hilibka, haddaad Madowdahayna natural aad isku cadayn kartaa. Waxyaalaha madaawaadka waxaan xataa aniga aan Ilaahay, macnaha Ilaah wax kasta gacanta ku haya, laakiin waxaan arkay gabdho badan oo tabcaan ahaa, tabcaan lugaha laga haya, lafaha laga haya, waxba qabsan waaye. Fitamiina markay cuneen ama waxyaalaha naturalka iyo dabiiciga ay cuneen ka booday oo yir xanuunka ana weligay inuusan i qabanin. Wax kasta waad samayn kartaa Ilahay haddaad tala saartid. Tawakaltu cala Allah, Ilaahay tala saaro, samee, dhaqaaq. Laakiin waa iska fadhinaa, la lugtaanay xanuunaysa, Allooy wejigayga ma fiirin kari, rafaad ka muuqda, Alla yeey hilibka isaaran, ma tukan kari, ma istaagi kari, culays adiga dhan waa gurgurinay markaa kacaysin. Waxaasoo dhan waa ka takhalusi kartaa. Haddaad cayilan tahayna ka tag ka cayilka, haddaad maxaa ku sheega madowdahayna oo natural ahaan oga tag oo wax natural samee, kiimika dhan adoo aadanin, qurux wejigaaga dhan, dadka dhan maasha Allah ma indhaha ka galaysan kari. Waa haddaad xanuunsan tahay oo leedahay waxay ahay sonkor ama waxaa ahay laabjeex ama gastric ama waxaa ahay arthritis, rheumatism, ayagana daaweleyn ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala cudur u keenay oo aan daawo lahayn, laakiin anagaan garanayn sooma. Laakiin haddana waxaa helaysaa waxyaalo badan oo diinteena ay noo fartay oo lagu yiri kaas cun, kaas cab, kaas samee, kaas samee, kaas samee, dhaqaaq, vitamins korkaaga sii, immune systemkaaga ka feker. Adiga dhan haddaa hore u socoto, hore u socone, wax badanaana noolaanaysaa. Axbaabi, cajaladan ka faa'iideysta insha Allah. Cajaladaha kalena way soo socdaan. Alaabtan waatana, gabadha rabta white oo natural ah oo pure ah, alaabtan ha wado. Three times a day, a week ka badan ma marsan kartiin, three times waaya, laakiin maalintii laba mar waa marsan kartaa. Laba mar markaa samaysata, laba maraa marsanaysaa, dasid beri iyo beri ma samaysanaysa, maalinta ku xigtaa samaysanaysaa, haddana laba beri kabacdi ma samaysa, maalinta ku xigtaa samaysanaysaa. Waa ogaan doontaan wejigiina waxaa ku aragtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xabaabi.